Xaaladda caafimaad ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo laga dayrinayo xilli marmar ka dambeysa xaaladiisa ay sii adkaanayso. Waxaan kuu soo gudbi doonaa xogta dhabta ah ee xanuunka la sheegay inuu hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxaa ka jira in la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo? Muxuu yahay xanuunka haya? Halkayaa looga badan yahay? Waqtiga ayaa la qabtay? Wararka ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muuqaalkan kuu soo gudbi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan shacabka magaalada Beled Xaawo oo gebi ahaanba ku dhawaaqay arrin farxad gelisay Janan, isla markaana hurdada u diiday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo kooxiisa. Maxay dhibaatooyin ka qarsoon ee shacabka gobolka Gedo, si gaara kuwa Beled Xaawo, u geystay Axmed Madoobe iyo sidoo kale xulafadiisa? Maxamuud Sii Aadan oo lagu hanjabay in si deg deg hadduu isku soo dhiibi waayo markaa meesha uu joogo loogu tegi doono, garbaduubna loo soo xiri doono. Wararka ugu dambeeya xaaladda gudaha Beled Xaawo iminka imaaneysa ayaan kugu soo gudbi doonaa, xilli dowladda Soomaaliya halkaasi kusoo daabulayso ciidamada ugu badnaa, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay saacadii lasoo dhaafay ay gaareen. Sidoo kale, maxaa kasoo kordhay ciidamadii Axmed Madoobe ee Kenya gacanta u galay ay sheegtay inay dib ugu soo celinayso Janan? Goorme ayuu Janan la wareegi doona? Wararka ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa. Balse marka hore, intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan idinka codsanayna dhammaantiinba isku duuba inaad muuqaalka daawanaysa like-ta noo saartaan, waayo like-tu waa dhiirigeliyaha iyo dhaqaajiyaha muuqaalkeenu meeler markaas inuu gaaro. Sidoo kale usii share garaysan saaxiibiin saan la saaxiiba siina kula wanaagsan. Haddii ay tahay marka ugu horreysay halkaas soo booqata, fadlan channelkeena subscribe gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka horreeya hela xogaa iyo warbixin alab halkan kusoo baahino. Haddii aad hore nolo joogtana, halkan adigaa iskale muuqaala meelaha noo gaarsiiya aragtina qaybta seefaalada inoogu reeba. Sidaa u aragtaa in markaasi Axmed Madoobe xaalo caafimaad ay la soo diriso? Adiga safarinta u diraysa maxay tii? Sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo in laga saaraba ciidamadii taabacsanaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, bulshada markaasi kasoo horjeesato. Hagaag, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo saacadii lasoo dhaafay waxaa ku qulqulayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo halka u tegay dardargelinta qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah dhismaha Jubbaland cusub ee laga hirgelinayo deegaanada gobolka Gedo, laguna dagaalamayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tan iyo markii ciidamada Jubbaland laga saaray magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan agaarkeeda Kenya ay gudaha u galeen, waxaa la soo warinayay in Axmed Madoobe arrintaas aada uu kaga xumaaday, xaalad halisan ay la soo dirisay. Axmed Madoobe ayaa iminka waxaa la warinayaa inuu xabsi guri ku yahay oona ku jiro gurigiisa oo ku yaala magaalada Kismaayo, xarun ku meelgaro maamulka Jubbaland, isagoo markaasi ka xun kana xanuunsaday si wax u socdaan iyo guuldarooyinka markaasi soo gaaray. Sidoo kale xaaladiisa caafimaad ayaa laga dayrinayaa. Dadka u dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana warinaya in sidii hore aysan ahayn xaaladiisa caafimaad, islamarkaan isbedel weyn oo jiro dhanka caafimaadkiisa ah. Sidoo kale iminkana dhaqaatiirtiisu ay si dhow ula socdaan inay iyagu mar walba kor joogtayaan xaaladda caafimaad iyo si markaas isku bedelaan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tan iyo markii looga itaal roonaday Beled Xaawo iyo agaarkeedana, wuxuu bilaababa in markaas xaaladiisu ay sii nusqaanto, xaaladiisa caafimaad aada looga dayriyo, iyadoo dadka ka ag dhawaa ehelkiisa ay sheegeen iyo sidoo kale saaxiibada shaqaha shaqala wadaag la ee ka ag dhow in marmarka dambeysa xaaladiisu markaas ay sii xumaanayso. Lama oga in isbitaal la dhigay iyo markaas in kale, laakiin warar qaar waxay tilmaamayaan weli inaan isbitaal la keenin, gurigiisa markaas uu joogo. Geesta kale, shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa markaan afka furtay. Waxay banaanka keeneen cadaymo iyo fadeexado waaweyn oo Axmed Madoobe u geysay iyo dhibaatooyinka Axmed Madoobe 13-kii sane iyo intii sane ee Jubbaland jirta markaas u geysay, iyo faquuqa iyo takoorkii dhibaato markaas uu ku hayay. Waxay sheegeen in loo soo adeegsaday rag kasoo jeega gobolka iyaga ka dhashay ee Maxamuud Sii Aadeen rag kale markaasi. Waxayna sheegeen in dhibaatooyin aan la qiyaasi karin haysan shacabkaasi, loona baayay in si deg deg markaasi wax looga qabto. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka hana qaado, Axmed Madoobe wixii taabacsanaa halkaasi laga saaro. Hooye Aamino oo markaasi kamid a dadka shacabka ee ku nool magaalada Beled Xaawo ayaa fariintan adag dirtay. Maxamuud Saadana waxay tiri halkii joogta ayaa lagu soo qaban doonaa saacadaha soo aadan, haddii kale isoo dhiib, gacantayna soo gal, dowladdana isku soo dhiib, dhibkii aada noo geysatana waan kaa meeri doona, waan kaa ari doonaa, ayay leedahay. Ciidaan kusoo gabagabay doona barnaamij wareedkana. Markaad daawato muuqaalka wixii kaga baxay guud ahaan barnaamijkaba, qaybta seefala hortay inoogu reeb muuqaalka laga soo sii share garay, halkan kusoo bari waxartay qaybta commentiga. Daawasho wanaagsan.
Jubbaland wixii aan ku qabnayna waa isla ogey. Dadkii igu nabcaay oo ka eed sheeganayaan ahay.
Fursadda maanta nala siiyey inaad beerdaraysaan baa adinka la qarash laynkugu siinaya. Reegada maanta fursad bay haystaan, wakhtiguna waa gaaban yahay. Haddaan laga faa'iidaysanina ceebteeda iyo dibudhaceeda ay keenaysaa. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha hoolka fadhiya iyo madaxdanada sharafta leh, saraakiisha ciidamada, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sababtay ta haddii taliyaha ciidanka lagu hayaan xaquuqdayda meesha waa ka maqan soocan ciidan mihi. Marka waxaan leenahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha, dhammaantiin waan idin salaamhayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaa weeye anigu horta meeshii aan u qaylinayaan maraynaayo oo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo aan wada naqaano oo soo shaqeeyay oo wiilkanagii ah, oon ognahay muddo badan inay siyaasaddu dhibaato weyn oo culus ay ku haysay, degaankuna uu u baahnaa. Waxaan ku faraxsannahay waqti kastaba iska ahaatee inuu noo yimaado, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka xunnahay imaashihiisii asagoo intaas oo horumar ah oo hadda uu ka hadlahayo oo kulligana aan u baahannahay oo amniga iyo horumarka iyo waxqabadka uu ka hadlay asagoo la socda oo kubaysan oo buuxa, nasiib darro inaan maaragtay xabad lagu soo dhaweeyey. Aad baan naga xunnahay haddaan nahay shacabka maaragtay deegaanka, aad baan naga xunnahay. Bacaadil dagaalkii waa dhacay, waana ka xunnahay. Dad aan jecelnahay oo micno badan iyo qiimo badan noogu fadhiyay baa nooga dhintay. Laakiin xaqiiqatun gacantaan haddii adiga lagaa qabto oo cudur aan daawo lahayn kaaga dhaco, xaqiiqatan waa la goynaa si jirkaan kale u badbaado. Ma iska haysanaynaa gacanta mise waa iska jarayna? Qofku hadduuna dawo lahayn waxaa waa la iska celinayaa. Adinkaa waxaad markhaati ku furaysaan geed dheer iyo geed gaaban inaad u fuusheen degaankan inuu nabad helo, walaaltinimo iyo xasilooni in lagu soo celiyo. Inay u waayeen awood ay idinku dhahaan waa idinla hadlaynaa, sababtayta wax taloo ka go'ay ma jirin. Aad baa naga xunnaa wixii dhacay. Haddana waxaan leenahay walaalayaalow, caanadaatay dabadooda la qabtaa. Tani waa dawlad, ma garateen? Wax dawlad ka sarreeya oo hadda maamul ahoo annagu aan naqaanana ma jirto. Jubbaland wixii aan ku qabnayna waa isla ogey. Dadkii igu nabcaay oo ka eed sheegan ayaan ahay. Fursadda maanta nala siiyey inaad beerdaraysaan baa adinka la qarash laynkugu siinaya. Reegada maanta fursad bay haystaan, wakhtiguna waa gaaban yahay. Haddaan laga faa'iidaysanina ceebteeda iyo dibudhaceeda ay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay, dadkii dhintay Allaha u naxariisto, toodaa gashay waa la isku dayay in maaragtay arrinkaas uusan dhicin, laakiin xaggay ka timid? Xaggooday ka timid. Culimmadii baa qariis, mashaakhiintii baa sheegay, waa loo tabar waay, waa gacanta jiratay oo sheegaya. Waktiguna wuu galay, Ilaahay xaqiisa xaggiisay ka ahaatay. Laakiin waxaanba isku ognahay annagu hadda aan soo dhawaynayna haddaan haweennahay, wixii annaga naftanada iyo ganacsiganaga iyo sharaftanada dib u dhigahaya inaad naga qabataan baan dowladda federaalka ka codsanayna si aan u tillaabsano u dhaqaaqo. Kow, waa ogtihiin dib u dhicii nagu dhacay. Hoolkan maanta aan ku jirno oo 100-ka qof iyo ka badan ay fadhiyaan waa maalintii koobaad oo lasoo camiro. Waxaan la socdaa hadda magaalada adeega dukaamada, adeegiska ka socda, adeegyada ka socda, qof walbuu ducaynaya. Sababtay ta dadka dhaqdhaqaaq iyo dhaqaalaa soo galay. Qofkii $100 helay wuu adeegtay. Waxaan hubaa dukaamada waa tagnaa annaga isaga sheekaysanaa, say u fadhiyaan bay gabdhuhu soo xireeyeen. Shalay dad baa ducaynaya ganacsataa. Walaalayaalow, odayaashii dhaqankow, dhallinyaradiiow, haweenow, waxaan rabnaa gobolkanaga siyaasadiisa inaan isku dhinac loo jiheeyan. Annagu haddaan haweenkiinahay soo dhaweynayna, aad baan u soo dhawaynaynaa. Cabdirashiid waa ka xunnahay. Waxaan rabnay, waadna taqaanayoo waa buraanburi jirno, waa soo dhawayn jirno, inkastoo geerina gasho tacsi noo taalo. Arrintaas wixii ka shaqeeyay waa ka xunnahay. Soo dhawow hogaamiye, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wax dowladnimo ka sokaysoona deeqa ma jiraan. Dowladnimadaas nagu hogaami, meeshaad u socotana Allaha kugu asturo. Haddee ciidamada keliya mas-uulka ma tida, shacabkan iyo annaga laftigana tabliiq ma nihin. Intaas waxaan ku haynaa Soomaaliya dowladdii, dee laftigana xaquuq baan leenahay. Marka Ilaahay idamka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horumarkaan kii miro dhala Allaha ka dhigo, qofkii khaldanna Allaha noo soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.